Hubkii hilfaha loogu qaaday duleedka degmada Caabudwaaq oo isku diray Xasan Sheekh iyo Qoorqoor. Sidoo kale ma waxa uu soo dedejinayaa hubkaasi hilfaha loogu qaaday duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud doorashadii dowladda Galmudug? Waxaa bilowday loolan, is-eedayn iyo weliba dhaliilo ay isu jeedinayaan siyaasiyiinta reer Galmudug ee ku kala aragti duwan qaabkii hubkaasi sharci darrada ah dalka uu ku soo galay, ciddii soo gelisay iyo cidda iska lahayd intaba. Aynu ku bilaabanna waxaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ku tegay halkaasi dalab ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo u dalbaday, sida xogta aanu ku helayno, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor warbixin rasmiya in uu ka bixiyo hubkii ka soo gudbay xadka ee soo galay Galmudug, qaabka uu ku soo galay, cidda lahayd, cidda waday iyo sababta loo soo geliyey, mas-uuliyadda hubkaasi ciddii ka dambaysay inuu soo galo. Waa laysku waafaqay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu diyaarsaday warbixintii. Warbixinta uu diyaarsaday waxay daba socotay warmurtiyeedkii ay dowladda Galmudug ka soo saartay soo gelitaankii hubka iyo mashaqadii ka dhacday. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rajaynayey ama yacni uu ku xisaabtamayey marka uu yimaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu ka bilaabi doono isaga, oo kolka hore uu u yimaado, ay wada hadlaan, wax isla meel dhigaan, waxa loo gudbinayo beesha caalamku waxa uu yahay iyo qaabka loogu gudbinayo, yaa laga reebaya, yaa ilaa wixii waa wax laysla og yahay, hubkan cidda iska lahayd, cidda waday, meesha laga keenay, mas-uuliyadda, wax oo dhan waa wax la og yahay. Laakiin in qaab kale yacni loo dhigo ayaa uu madaxweynuhu qorsheynayo, wax ay isla og yihiin yacni inuu meesha u gudbiyo beesha caalamka. Laakiin Qoorqoorsaa ma yeelin. Waxaa la xaqiijiyey Axmed Cabdi Kaariye markii uu ka soo degay garoonka inuu dhinaca Xalane u weecday, halkaasna uu, maxaanku idhahdaa, to kula kulmay kooxihii ay ballansanaayeen. Wax allaaliyo wixii xog ahaa ee uu hayey ee hubkaa ku saabsanaana uu farta ka saaray. Waxaa ka mid a liis la sheegay inay ku qoran yihiin dadkii hubkan mas-uulka ka ahaa xilligii uu soo bilowday hubkan, heshiiskii lala galay Etoobiya, dadkii, maxaanku idhahdaa, hogaaminayey ee mas-uulka xilligaasi ahaa, caqabadihii ku yimid iyo ugu dambay soo gelitaankiisa, inta isbedele uu soo maray, dadka kala duwan ee yacni maaragtay to loo xil saaray, dilaaliintii, milkiilayaashii, wixii oo dhan liis ay ku qoran yihiin buu dhihi. Okay, tani marka waxay noqotay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan farxad gelinay. Xariifkani markii uu dhiibay warbixintii iyo dokumentiyadii ku saabsanaa hubka iyo dadka yacni ku lugta lahaa, waa uu soo baxay Villa Soomaaliya u tegey isagiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Warba waa maxay? Ma waxaan ka imid meeshii la dhihi jiray Xalane. Oo maxaa dhacay? Dee warbixintii aad aan isla ogeyn baan u gudbiyey. Oo maxay ahayd? Dee waa warbixin bug nuqullo ka mid soo gudbiyey. Xasan Sheekh cirkay kaga dhegtay. Ma annagii baad maxaan god nagu god kuguma ridin anugu adiga ee wixii jiray unbaa sheegay. Madaxweyne, isdeji. Halkaa khilaaf ayaa labada mas-uul ku dhex maray, warkiina islama ayna helin, khilaaf ayayna ku kala dhaqaaqeen, mid walibana uu Xamar dhinac kaga joogaa. Tani waxay wejigabax ku noqotay wax badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in la dado. Kadib maxaa bilowday? Kadib waxaa bilowday qayladhaan. 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaynu arkaynaa, maxaanku idhaahdayto, Facebooka iyo Twitterka iyo meelo kala duwan qoraallo lagu soo qorayo iyo eedeymo ay jeedinayaan siyaasiyiin reer Galmuduga oo xilal haya, kuwa aan xilal haynin, kuwa damac uu kaga jiro, yacni maxaan ku idhaahdayto, qabashada hoggaanka sare ee Galmudug. Waxaa dhalatay doodo aan caadi ahayn, is-eedeymo, isdifaacid iyo isu jeedin, yacni dhaliilo waaweyn. Ma kala harsana, waa xildhibaano, waa siyaasiyiin, waa wax walba. Waxaa durba soo ifbaxay loolan siyaasadeed oo aad u xooggan oo weliba aad u kulul oo karkar badani uu ka muuqdo. Siyaasiyiin badan oo ay saaxiib ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamad yeeshay saacadihii lasoo dhaafay, ay ku dalbanayaan si deg dega in loo qabto doorashadii dowladda Galmudug. Tani waxay ka dhigan tahay in durba hubkii Cabud Waaq duleedkeeda lagu boobay uu keenayo xaalad hor leh oo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku warramayaan ilaa xog og-aal ah, ilaa saddex kulan oo deg dega ayuu la yeeshay siyaasiyiin reer Galmuduga oo kuwa isaga aragtida ay wadaagaan, kuwaasi oo qaarna awaamiiruu siiyey, qaarna uu la tashi la sameeyey. Waxaa sida oo kale xogta aanu hayna ay sheegaysaa joojinta ama hakinta waxoogaa dhaqaale ah oo dhinaca Galmudug laga lahaa oo dowladda dhexe yacni uga gudbi lahaa. Waa lays hortaagay, hal boolad a looma gudbin karaa layidhi, meeshii weji kale yeelatay. Waxaynu ognahay dhaqdhaqaaqyadii hore ee siyaasadda Galmudug, musharaxiin yacni damacu ku jiray oo kooxa in qaar ka mida yacni isku day dil oo uu ka badbaaday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dusha u saaray. Xilliga iyada ana uu Madaxweyne Xasan Sheekh wixiiba uu cagta saaray. Dadkii uu eedeeyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waxaa kow ka ahaa yacni madaxii NISA ee xilliga, xildhibaan Mahad, mudane Mahad Salaad, iyo dee dad kale oo uu tuhmayey. Okay, haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u soo baxday qiimo kastee ha ku kacda ee inaanay suuragal ahayn inuu sii joogo Qoorqoor. Durbana waxaa bilowday wax u muuqda olole iyo dhawaaq codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu garab siinayo oo la doonayo in yacni la muujiyo dareenka diidmada ee Qoorqoor, iyada oo loo jeedinayo eedeymo kala duwan oo laleeyahay eedeymahaasuu galay. Waxaynu soo qaadanaynaa xildhibaanka lagu magacaabo Cabdi Saabir Shuuriye oo ka mid a xildhibaanada reer Galmudug. Waxa uu jeedinayaa eedeyn aada u culus oo uu u jeedinayo Qoorqoor, oo uu leeyahay yacni dhibaatooyinkaasaad geysatay, xaggaasa saasad yeeshay, waa yacni waa wax kale. Waxaa marka uu ku bilaabay qoraalka uu kaga hadlayo eedeymahan iyo in yacni uu si sharci darraa ku joogo, ayna tahay inuu baxo meeshana, maaragtay nin waliba uu doonan jeclaan lahaa inuu isku sii dhejiyo, laakiin isaga hadda timekiisii uu dhammaaday, wixii uu haleyn karana uu haleeyey, wax uu hagaajiyeyna uuna jirin. Qoraalkaas uu ku muujinayo yacni dhaliilaha Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu ku bilaabay: waxaa wax lala yaaba ah in nin ummad dhani ay hoggaan dowlad goboleed ku aamintay oo haddana uu hadda wakhtigiisii dastuuriga ahaa dhammaaday in uu inta badan wakhtigiisa ku lumiyo mashquullo, isaga oo weliba ku bixinaya xoolihii dadka tabaalaysan. Yacni xoogaa Soomaaliya aad muddaa inuu ku adag yahay, yacni in uu ku bixinayo wakhtigiisii iyo dadaalkiisii iyo dhaqaalihii ummadaba, yacni Dadaallo siyaasadeed oo uu ku doonayo kursiga inuu kusii joogo. Okay, waxa uu caado ka dhigtay buu yidhi, ama uu ku mashquulsan yahay oo dadaal walba uu gelinayaa magacdilka iyo cayda siyaasiyiin kula jira tartan siyaasadeed, isaga oo adeegsanaya ciyaal Facebook biil ka raadsada ama ciyaal Facebooka biil ka raadsada, isaga oo isticmaalaya, dhaqaala ku bixinaya, ayuu rag kursiga kula tartamaya yani magac dilaya, bahdilaya. Tusaale yar aan halkan ka soo qaato. Liiska ama documentiga uu gudbiyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee safaaradda Maraykanka iyo beesha caalamka uu faraha ka geliyey ayaa waxaa ku jira, la yidhi, xubno muhiima. Yani halkaasaa marka loo jeedaa. Dee haddiiba ay sax tahay, dee waa caadi, laakiin haddayna sax ahayn baa daran. Okay, Saabir oo sii wata warkiisa waxa uu leeyahay: waa nasiib darro iyo maangaabnimo in uu u miciinsado dicaayad iyo warar been abuur ah oo Facebook lagu qoro in ay inaga hor istaagi karaan in Galmudug isbeddel hoggaan oo deg dega lagu sameeyo. Waa maangaabnimo oo caqli xumo, yacni in uu isku dayo macaynsadana brobagando iyo dacaayad iyo warar been abuur ah oo Facebooka lagu qoro in ay naga reebi karaan ama naga hor istaagayaan in meesha aan dhaafino. Yani waa warku waa cad yahay, waa war bannaanka yaalla wey. Asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: cayda iyo dacaayadda magacdilka ah waxa ay caddayn u tahay quusta iyo rajabeelka ku haya, yacni Qoorqoorow. Cayda, dacaayadda iyo magacdilku waxa ay caddayn u yihiin quusta iyo rajabeelka ku haya. Okay, waa uu sii watay oo dhinaca kale haddana u rogay. Wuxuu yidhi: faanka iyo isboqridda Facebookana waxaa isku sabar siiya qof aan ogeyn in ay jirto maalin kale oo berri ah oo aad weli u baahan tahay in lagu beenfaaniyo. Yacni faankii iyo isboqriddii iyadoon xilligeedii gaadhin baad la soo hormartay. Marka maalmo kale malaha waa ku dhiman yihiin. Marka faanka iyo isboqridda Facebooka waxaa isku yacni sabarsiiya oo isku qanciya qof aan ogeyn in ay jirto maalin kale oo berri ah oo uu u sii baahan yahay in la beenfaaniyo. Marka maalmo kalaa hadhay ee faanka iyo beenta iyo dacaayadda ha iska dhammaynin camal weeye. Waxa uu ku soo koobayaa: saaxiib, waxaad sugtaa dhowaan waa isbeddel iyo power transfer, sababtoo ah waa hubaal in xil dadweyne aan sharciyad la'aan iyo magacdil dad aan lagu sii joogi karaynin. War hoy, buu yidhi, meesha ka carar. Waxaad yacni sugtaa, saaxiibow, maalmaha inagu soo socda ama dhowaanba isbeddel yacni awood wareejineed. Waana xaqiiq buu ku leeyahay oo hubaal in aan xil dadweyne sharciyad la'aan iyo dacaayad lagu joogaynin ee ka sii daa. In aan jooga waan jeclaa, hortaa ayaase la waayey. Yacni siyaasigu inuu xilka ama kursiga joogo wuu jeclaa, laakiin hortaa jiraba waaye. Ka jaqaafi Qorqoro. Saabir Nuur Shuuriye inuu yahaan jeclahay magaciisa oo saddex. Okay, loolanku ma aha mid ku eg yacni xubinkan ee waa si guud. Tusaale ahaan baan usoo qaatay Saabir, laakiin waa Villa Soomaaliya halka ay xasaradda ugu badani ka taagan tahay waqti xaadirkan. Ayaa hadda waxaan arkayaa fariin la leeyahay hadda shir baa wuxuu ka socdaa yacni caawadan meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh isugu yeedhay xubnaha siyaasadda ee beesha Qorqoor. Say dooniba ha noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor way ka dhex tolatay. Waxaa isku diray awal hore horta wanaag badan ma dhex oolin, waa la kala shakisanaa, midba dhinaciisa ayaa qorshe iyo ujeedde uu ku watay.
Uuna ku doonayay inuu midka kale kaga hoos guuro ama ku minjaxaabiyo. Laakiin hadda waxaad moodaa in aan laysla sugin oo hubkii Cabudwaaq yacni duleedkeeda hilfaha loogu qaaday uu wax walba soo dedejiyey, bannaankana uu soo dhigay yacni waxyaabo fara badan. Tani waxay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dil toogasho ah siyaasiyan iyo mas-uuliyad ahaanba. Yacni waa tallaabada uu qaaday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee inta ku ignore gareeyey uu si toos ah xogtii uu hayey, sax iyo khalad waxay dooniba ha noqotee, uu qoladan, maxaanku idhahdaa to, beesha caalamka iyo xafiiska wakiilka xogeyaha guud ama ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu ula wadaagay. Yacni waa tallaabo aan caadi ahayn, wuuna u bareeray. Waxaana muuqata dagaal cad oo siyaasi ah in hadda uu yahay bilow, Xasan Sheekhna uu adeegsanayo, isticmaalayana siyaasiyiinta reer Galmudug noocay doonaan baahan, weliba kuwa jifada hoose u ah Axmed Cabdikaariye oo beel ahaan loo wajaho, beel ahaan yani ama aayar ha la wajaho ama ad adayg ha lagu wajaho ama af iyo maxaan ku dhaha qayle ha lagu wajaho, noocay la doona ha lagu wajaho, in aanay u suuragelin meel yacni uu dabada la galo. Waa dadaalka ugu badan Xasan Sheekh, dhan walbana laga soo kiciyo dhinacyo kale. Siyaasiyiinta hadda loolamaysa ee kursigan yacni hadda la aaminsan yahay inay dadka ugu cadcad yihiin, qaar ka mida ayaa waxa ay ka yihiin qayb baa la yidhi soo iibintii hubka iyo soo gelintiisii. Waxyaalaha wax badan u fududaynaya Qoorqoor ayayna ka kow ka tahay, sidoo kalena gowraca iyo dilka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Waayo xubnihii la gudbiyey magacdood, welibana xogta sida aan ku hayo, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wasaaraddiisa cadaaladda iyo garsoorku waxay soo saari doonaan magacyada dadka ku eedaysan ama dadka ku lugta leh hubkii sida sharci darradaa lagu soo geliyey ee sida sharciga ah loo boobay. Waayo Galmudug waxay aaminsan tahay tallaabadii ugu wanaagsanayd inay qaadeen reer Cabudwaaq. Wax yacni hambalyo u egna dee way ahayd war murtiyeedkii ay kaga hadashay yacni boobka hubkaas. Si cadna waxay u sheegeen, weliba wasiirkooda amnigu uu ka sheegay warbaahinta caalamiga ah ee dalalka shisheeye, gaar ahaan sidaan filayo inay BBC ahayd baan jeclahay iyo maaqaan VOA mid ay ahayde, wax hubahoo la soo celinayaa ma jirto. Qaabka ugu wanaagsan ee loo xakamayn kara ee dadku yacni aysan dhibaato ugala kulmi lahayn inaan samayno mooyaane, reer Cabudwaaqow hubkeena cid ula tegi karta iyo cid la aadaysaahi ma jirto buu yidhi. Waana mowqifka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dadka marka uu gudbiyey qaar badan oo ka mid ah ama dhammaantood waxaa looga yeedhi doonaa garsoorka ama maxkamadaha Galmudug, sida xogta aan ku hayno ee la qorshaynayo, welibana mas-uuliyiin ay nala wadaageen. Saacad kaste ayaanay soo bixi kartaa, maxaan ku idhaahdaa to, tallaabadaasi. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxa hadda ay ka shirayaan ee dadaalka ugu badan ay gelinayaanna waa in xubnahaas aan lasoo bandhigin, sababtoo ah dhammaantood waa ku xeeranayaasha Xasan Sheekh, kuwa hubka soo gaday, kuwa soo dilaalay, kuwa la socday, kuwa maxaan ku galbinayey waraaqadihii saxiixa, waxay oo dhan waxa waa la hayaa, gacanta dowladda Galmudug bay ku jiraan. Xasan Sheekh marka waa laba daran mid dooro. Hadduu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaguna bannaanku wuxuu soo dhigayaa xaqaa'iqa iyo caddaymaha, sax iyo khalad. Rag badan baana ku qornaan doona garsoorkaana looga dagaalku marka faruhu ka baxaya waa fogaanayaa. Xasan Sheekh marka si dagaalkii uu u qaboojiyo oo uu u yareeyana ma garanayo, si uu usii dardargeliyana ma uu garanayo, oo haddii la dagaalamo nin walba waxa uu hayo ayuu ku dhex dagaalamayaa. Axmed Cabdikaariye waa madaxweynihii Galmudug, isaga ayaa weli talada haya, xogo badan buu hayaa.
Warkiisu waa war yacni la qaadanayo, beesha caalamku qaadanayso, Soomaaliduna qaadanayso. Waxa marka tuhunka iyo maaragtay mugdigu uu hadda ku xeeran yahay ayuu daaha ka rogayaa. Taasina waa mar kale iyo dil Xasan Sheekh mid ku noqonaysa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loolanka u dhaxeeyaahi xaggee gaadhi doonaa? Yaase ku guulaysan doonaa?